Xildhibaanada Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanku ay mooshin amaba xilka qaadisa u gudbiyeen senatariska waddankaasi ayaa waxaa ka daba imanayeen xildhibaanadaasi ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee ka tirsan aqalka wakiilada ama Koongareeska ee dalka Maraykanku ay soo bandhigeen qorshahooda ku aadan tallaabada xigta ay ku qaadayaan dadaalkooda la xidhiidha sidii ay mooshin xilka qaadisa uga gudbin lahayn madaxweyne Donald Trump. Mooshinkan ayaa hadda noqonaya kaas mid ay dadweynaha ka warhayn doonaan, isla marhaantana marxaladaha uu marayo ay si weyn ula socon doonaan. Waxaana hogaamintiisa lagu wareejiyey guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Adam Schiff. Sidoo kale dhegeysiga dacwadda ayaa la xidhiidhay eedamahani loo soo jeediyey madaxweyne Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa si toosa loogu baahin doonaa shacabka ku dhaqan waddankaasi. Golaha aqlabiyadda ee ku leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa maalintii Khamiista ee ku caddeeyey inay qaadi doonaan tallaabada cusub, isla marhaantana ku waajahan tallaabada labaad ee ay ku qaadi doonaan mooshinka xilka qaadista madaxweyne Trump. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid aan sharci waafaqsanayn, islamarhaantana madaxweyne Trump uu yahay madaxweynaha waddankani, islamarkaana xildhibaanada Dimuqraadiga ee aqalka Kongareesku ay hadda abuurayaan marxalad hor leh oo ka abuurmaysa siyaasadda waddankaasi. Ilaa hadda dhegeysiga eedeymahani ka dhanka Master Trump ayaa socda hab qarsoodi ah oo albaabada u xidhan yihiin, balse hadda kadib waxaa la damacsan yahay in la fasaxo, islamarhaantana saxaafadda iyo warbaahintaba laga sii daayo arrintani. Codkana loo qaadaya in hanaanka dacwadda laga dhiga mid shacabka u furan yahay ayaa mid ku saabsan habka loo wadaagayo mooshinka, balse mid codbixina loo qaadayo kaasi oo lasii wadayn mooshinka xilka qaadista Trump iyo in kale. Siyaasadda xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa horey u dhaliilay si aanbaqaadista dhegeysiga kiiskani qarsoodiga ee ka soo socda kana soo jeeda madaxweyne Trump ee ay wadaan xildhibaanada aqalka Koongareeska, gaaraan xisbiga Dimuqraadiga.